Kili beri hore aan duubay inaan Burco, maxaan idhahday, guri Daarood ina yaroo, maxaan idhahday, buuriqabo Isaaq aanu ku noolaan karin. Gobollada Isaaqu degana waxa weeyaan wax walba ay ka yihiin, ka ganacsadaan, wax ka, maxaan idhahday, madax ka yihiin, ku nool yihiin. Taasi waxay tilmaamaysaa cidda gunta iyo cidda gobta ah. Dee cidda lala noolaan karaabaa ee cidila nooshahay ee la joogto ee nabadgelisa, ciddaasaa goba. Laakiin cid aan cidba la noolaan karayn, waxna gubaysa, waxna dhacaysa, magaalooyinkana gubaysa, sunno xunna jeexaysa, gob maaha. Marka taariikhda dib loo raaco, Qamaan Bulxan wuxuu yidhi gabaygii tixida gube ee uu Cali Dhuxka markii hore dadka ummadda isku diraayey: "Iiddaa dugaag iyo harta igaga dayraan, dugaagga iyo hartigu waa walaalo," buu yidhi. Way caddahay inay dugaagga iyo hartigu walaalo yihiin, oo ninkaasi ma gefin hadalkaa. Ninkaa Daarood ee gabyaaga ahaa ee ka gar helay Cali Dhuux ma gefin, waayo waxaas tilmaan u ah Buqdharkayn maaha tii koowaadee la gubay. Aidhaadhkii ilaa 91-kii waxaa samayseen waa ogeyn. 1500 oo magaalo ayaa gubteen, wixii yaallayna qaadateen, biliqadii baa ku dhalateen oo ku dhasheen, wixii baa calooshiinna ka guuxaya. In Cabdulle Xasan sidaasoo kale waxa weeyaan carruurteer yar buu dooxdooxi jiray, kuwa lagaga tegay maganta ahaa ee lagaga dhex cararay ayuu madaxa ka guri jiray. Waa gabayadiisay ku jirta. Arki maysidina shixirayo wiinamadaadii andacootaya iyo kufriga ehelad moodaaba. 12 inan buu kaga tegey oo sabiyo 12-kiiba waa in Cabdulle Xasan waa dilay. Waa kii lahaa gabayga lahaa Ismaaciil Meerow: "Taladu waa aydinkaa maqan, maandhow ha ugaabin waa ababadaydii, maandhow berray soo ekaan adhi sidiisii, maandhow ilaha ka dhowbay awrta soo furi, maandhow ku eersaday hadday iga irdhoobaan, maandhow waxsaan lagama tago eed haddaad fali." Ninkii kale gabyaaga ahaa ee Cali Jaamac Xabiille wuxuu yidhi, gabaygiisa bay ku jirtay in dhoweydba taaweeda gabay waa anigaan tirin markii tixiya weyn loo helay yaan taydii gaabsaye sayidka maantumaatiyo murtaa igu tuumaysay toonweynihii Maxamed bau tegay Ilaahay tawfiiqdu nafaray looxyaday noogu taalweli watira naga liicahayntaanu leennahay tacabkiiba waa sidii Fircoon tabiya diimaa isagaba bad baa lagaga tegay naarna lagu tuur kana taakadaasoo hadhoo wuu tukubayaa hatargaafa sidii toojo geel tuurinba u qoran. Tawraad iyo Injiil iyo Subuur iyo Furqaan tuna lagaa waabuy tusbaxaagu baadariga waa tacallinkiisi toddobuu qaba naaga xora tuufalaa daran safar waa la taakulin jiray lama tahdiibayn isna Turkiyadu muujaraayo timirta cuurta warma Talyaanigaasaa mahdiyatanina waa yaab taagnimaan lahayn iyo agoon buu ka taajiray tafantoofe nimankii nogaaltaysa ku aha Maxamuud Garaa turunturu weli la tiica ararsada ma tocsado fardaa taqantahoodii barkadkii tumaatida caddaata honkii waabeen tawsase Caligarun bay ku hadhi tan iyo xaataa hadduuse teerigii idinla helay nala ku taamayey tunka ka leefa dhiig iyo ilmada idinka tiicaysa turacada day waa taa kufriga nagu tilmaanteen. Iminka toodhabaxa waa jannada talalaxdeedii. 9 bilood baa dagaal ku soo jirteen, ummad badan baa waxa weeyaan dowladdii aynu wada dhisannay baa weerarteen, ummad badan baa idinka dhimantay. Maantana Habar Jecla isku doonateenoo diin meel ka gala. Dagaalkuna wuxuu soconayaa 9-kii bilood ee aa wadeen sagaalkoodu soconaya. Salaam.